Iska warama, maad fiican tihiin? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Xilli baa isku keen dambeysay. Marka halkan yar waxaan ka faa'iideysanayaa wax aan la yaabay, aan doonaya horta inaan idinla wadaago oo halis lagu noqon karaya, Ilaaha naga hayee. Waxaan ku dhacay rag iri waxaan laga soo daabacay amba waxaa laga soo qoray buug Sheekh Isxaaq. Bon, Sheekh Isxaaq markiisii horeba de uu dhintay, xabaashiisii iyo wixiisii oo dhan halkaasaa la sameeyey, balse waa qofeynta magaca la iraahdo Isxaaqa, dadyooga isxukumi jiray ayaa markaasi laga dhigay magacii Isxaaq ayaa laga dhigay. Markaa qofkii, nacam, magacii qofkii dee markaa la abuurayo ayaa la aasay. Qabiilo badan oo sidaasoo sheekho la sameeyey ayaa markaasi siyaasadda ka mid ahayd. Markaa la oranayo caruur buu dhalay iyo laba gabdhood buu guursaday iyo gabadh Soomaaliyeed iyo gabadh Xabasheed iyo waxsaasi. Marka markiisii horeba wuxuu ahaa markaasi magac qof laga dhigay, personification ayuu markiisii horeba ahaa ya. Oo markaa waxaa daryeelaya dee dadkii siyaasadii danka lahayd, markaa danka lahaa. Markaa dantii iminkaynu arkaynaa dhib ma lahayn waayihii hore, waayo waayihii hore horta buug ma jirin, qabuur buu ahaa amba dee xabaal bay ahayd, dhib ma jirin, dhibtii dee qabiilada intkastoo ay jirtay, balse wax ka imanayay isaga ma jirin. Ya. Qabuur iyo xabaalun buu dee markii hore markaa ahaa. Imika ya, wuxuu noqday dee waxaa laga soo qoray buug, buuggaasna halis badan ayaa dee ka ugu horeeyana maaha, waxyaalo kalena, buugaa kalena way na sugayaan. Marka magacan Isxaaq la iraahdo ee ahaa markaa hangoolkii boqortooyada, xaaqa baa la oran jiray hangoolka boqortooyada. Dadyowga waa dadyow iyagii isxukuma, waa dadyow kala dambeynta garanaya, waa dadyow Isxaaqa. Dhulka boqortooyada marka la iraahdo, dadyow ka imaada dhulka boqortooyada waa dad nasiib badan u lahaa inay boqoro ay noqdaan, sida dhulka la iraahdo Gaabta ee dhulkii faraacinta ku yaala. Dhulka Gaabta ninka ka imaada dhulkaasi nasiib badan buu u leeyahay inuu boqor uu noqdo. Tabtaasaa dhulkeenana oo dee intan Isxaaqu imika dego kasii ballaadhsan, oo waxaa soo gelaya Daaroodkii, waxaa soo gelaya City, gobolka City, Ogaadeenkii ilaa iyo Harar markaasi la aadayo. Dhulkaasoo dhan waa dhulkii boqortooyada oo waxaa ku yaala dhul aad iyo aad u qadiimiya, sida Laasgeel, sida Naasa Hablood, sida Laascaanood, sida Xiis, sida Xudun, sida Tukarac, magaalooyin badan oo qadiimiya markaasi dhulkaasoo dhan oo yaalay, nacam, dee dadku ay ilaashanayeen. Marka dhulkii boqortooyada iyo dadyoogu halkay kasoo baxayaan amba boqoradu halkay kasoo baxayaan lagu way u qalmi jireen markaasi dhulka ay ka imanayaan markay dad halkaasi ay ka socdaan. Marka magacda waxaa ka mid ah Xaaqa, Isxaaqa, Isooc dan. Intaasoo dhan waxaa weeya magaca boqorka oo qoran, way qoran yihiin magacdan aan idiin sheegayo. Marka Xaaqa, Isxaaqa, Isooc dan iyo Isoo Ood, Isoo Ood oo magacii hore ee Soomaalida ahaa. Waayaha ay Soomaalidu ay soo jirtay aad buu u ballaadhsanahay, marka kala xilliyo iyo kala waayo kala duwan ayay soo martay oo kala magacay lahayd. Soomaali imika waa kii ugu dambeeyey oo ka markaasi ka imanaya Simaale, waxa weeye kii mideeyey markaasi ummadaha markii asalkii iyo isirkiiba ka lumay, ka lumi gaaray dadka. Marka dhulka waxaa loo baahnaaday in laga sifeeyo markaasi magaca Isxaaqa, sida maanta dee aad aragtaanba Ogaadeen iyo dhulkii la oran jiray dee maanta ma jiro ya. Waxaa laga baabiinayaa xusuusta xasuuqii Ogaadeenka, jeel Ogaadeen kii la oran jiray ee magacii waxaa laga bedelay, waxaa lagu bedelay imika Somali State ya, si aan loo ilowsiiyo dadyooga Soomaaliduna dee waayaha iyo waxaasi iska socda weeyaan. Haddii kale in dee maalin loo qabta bay ahayd oo la xusuusto oo la xuso maalintaasi oo la xusuusto si aan loo iloobin, inkastoo magaca dadku ay laga bedelay magacii dhulka. Marka imika waxaa la leeyahay isagoo dee sidaasa, waayii hore muu hadlayn Sheekh Isxaaq, xabaal buu ahaa ya, xabaal buu ahaa.
Imika waxaa la leeyahay wuxuu yeeshay ya waa nololeynta, ya dib buu usoo noolaanayaa, nacam, uu soo noolaanayaa oo waxaa laga dhigayaa sidii tabtii Frankenstein in la yiraahdo "it's alive", ya amba dee tabtii robotyada imika AI-ga, ChatGPT-ga imika isagoo kula hadlaya ayuu qufacaya. Ya, waxaa laga dhigayaa qof, amba isagoo kula hadlaya ayuu hamaansanaya amba biyo cabaya. Waa shaygiibaa laga dhigayaa sidii oo kale qof, inuu qofku markaasi dareemin. Marka balse waa been, ya waa been. Marka Sheekh Isxaaq la sameynayo waa magac Isxaaq oo la aasay oo laga dhigay qof. Markii qofkii waa laga aasay, hangoolkii, xaaqii iyo wixii oo dhan waa laga aasay dadka, ya. Oday Carbeed baa markaa loo sameeyey, islaan yaro Soomaaliyeed buu lahaa iyo islaan kale iyo inantii u shaqaynayso markaasi oo xabuusheed. Balse buuggu haddaba halis muxuu yahay? Waayihii hore xabaashaasi may hadlayn, may juuqayn, may gabiyeyn, dareen ma lahayn, fikir ma lahayn, suugaan ma lahayn, wax la xafido ma lahayn, fikirkeygiiyo siday waxay u dareemaysa lama garanayn. Maanta buuggaasi dee waxaa laga samayn karayaa haddii lagu wado Soomaalida qofeynta amba personificationga Sheekh Isxaaq, waxaa lagu wadi karayaa dee meelo fog baa lala aadi karaya. Weliba waxaa laga dhigay markaa sheekh, markaa sheekhii waxba lagama sheego, sheekhii waxba lagama, waxa weeye waa dhibaato. Imika fikiro wuxuu lahaan karayaa, imika waa la akhrisan karayaa, wuu noolaaday. Fikiro siyaasadeed buu yeelan karayaa, fikiro diimeed buu yeelan karayaa, dhaqan ayuu dee dhaqamada wuxuu ka qabo iyo fikirka dhaqamada iyo dhulka iyo wuxuu ka qabo Soomaalida iyo wuxuu ka qabo Xabashida iyo wuxuu ka qabo Carabta iyo Yuhuudda iyo caalamkaba. Waxaasoo dhan baa markaa buugaag badan baa markaasi idin sugaya. Waayaha wuxuu ka qabo iyo isagu wuxuu ka qabay dee hab nooc hab fikirkiisa oo idil yaa markaasi dee laydinku shubi doonaa. Marka hadda waxaa laleeyahay hadda wuu fikira. Buuggaasina dee maadaama isaga laga qorayo, dee dareenkiisa markaasi dadka quluubta soo jiidanaya. Hadda wuxuu ma jiro, ya ma jirto, waxa weeye waa magac laga dhigay qof oo la aastay markii horeba. Kadib baynu eegaynaa danta dadyooga waxaasi waday. Marka quluubta in de markaasi uu soo jiidanayo oo dadku dee kheyra Jabaan ay iska qaataan oo awowgay wuxuu dareemi jiray iyo awowey wuxuu ka baqi jiray iyo alla awowa Sheekh Isxaaq waxaan ayuu nici jiray iyo awowa timir ma cuni jirin iyo adigu sheekooyin wax sidaasoo dee shacabkiiyo loogu talagalay iyo ya, dareemaha. Jacaylkiisii filimo badan iyo riwaayado iyo waxyaala saasa, jacaylkiisii gabadhii Soomaaliyeed iyo barnaamijyo laga sameeyo baraha iyo inantii Soomaaliyeed iyo gabadhii xabuusheed iyo ya waxaa soo meedhan dareenkii iyo oo deeba la isbarbar dhigo, maxaa la yirahdaa, Cilmi Boodhari iyo dee jacaylkii ku dhacay Sheekh Isxaaq iyo waxyaaladaas oo kale laga danta laga leeyahay waxa weeye in la weyneysiiyo Sheekh Isxaaq. Ya wataa haddana waxbuu dareemaya, iminka wuu fikiraya, haddana waxbuu dareemaya, suugaana wuu leeyahay, waxbuu tiriyaabaa maqlayay, waxbuu tirinayay, waxbuu akhrinayay. Marka ogaashada waxaa la garanaya oo la fahmay inay Soomaalidu aaday u qiimeyso maxay gabayada. Marka gabayuu yeelanaya amba mahmaahiyuu yeelanayaayo, markaasaa la fasiri doonaa gabaygiisiiyo waaye. Kadibna haddii waxaan oo kale aan qaban weyno oo mustaqbalka dadyooga nagu xiga aynu ka qaban weynana, beri waxaa la barbar dhigi karayaa Hadraawi iyo Gaariye. Waa dhibaato, waa dhibaato iyo halis weyn runtii. Ma qof qabuuraha kasoo hadlayo buugga kasta markaasi sameynayo kumanaa, ma garanaysaan inta idin sugaya ya. Marka buug quraata kumanaan sano ayuu idin haan karaya ya, 20 sano hadday doonaan buuggaas inta la fasirayo, gabaygan inta la fasirayo, ya wixii oo dhan. Kadibna sooyaalkiisii berigu dhalinyarta ahaa waxaa soo midhan dad buuga kalena laga sii sameeyo. Hadda bulshada oo dee gabayadii baranaysa tabta Hadraawi iyo mahmaahyadii iyo shikiyo shaki badan oo kadib bilcaani dee dadka loogu daadiyo oo la iraahdo horta ninku yiri sinaan meenaanda buri sareyntiisa sadka wadaagtaan ma 90 baa kiisu, oo la iraahdo kaasi ayaa tiriyey, Hadraawi baa tiriyey mise Sheekh Isxaaq. Marka waa dhibaato, dhibaato dhan baa idinku soo socota. Waxaan oo dhanna inay beenay yihiin, nacam, ina la qofeeyey magac ya oo la aasay. Marka haddana uu gabayaya. Marka hamiga laga leeyahay sheekha oo dhinaca Carabta oo dee sheekh weeyo oo diinta weeyo, iyo dee habar xabusheedka laga leeyahay Abisiiniya iyo Xabashida iyo dhinacyadaas, laakiin way kasii fog taho.
Fariisintaasi sheekha iyo dareenkiisi iyo waxyaaladaasi awal dee xabaalahaasay dadku un tegayeeni. Hadda dee sooyaal dhan hadduu sheekh yeeshay iyo ummado dhan iyo qaar kale buu sii dhalay baa laleeyahay, oo kuwaasoo dhulka kadibna imaado oo dhulkiiyo dee markaa kala qaybinta qofeyntaasi waxay sii wadaysaa oo sii qodaysaa kala fogaanshaha Soomaalida oo been waxaan oo dhan dee lagu akhrinayo. Abisiiniyana dee inay dhulkii dee iyadna xabuusheedka dee iyo islaanta beenta iyo islaanta kale Soomaaliyeed iyo islaanta xabuusheedba inay been yihiin, balse dee dhulkaasi xabuusheed markaas iyaguna ay kasoo gelayaan. Haddaba ayay markaad waxaan oo dhan danay ugu yihiin siyaasadda geeska imika. De waxaan muxuu soo baxay buuggan, muxuu soo baxay tusaale imika, muxuu soo baxay imika, maxaa looga baahnaaday? Waad garanaysaan Yuhuudda inay hamiyeynayso markaasi dhulkeenna ee Hargeysa iyo Somaliland kan oo dhan oo labadaa albaabay dee Golf d'Adenka inay qabsato. Marka waxa weeye intii hore ka daroo dibi dhal weeye, intii hore in lasoo dhaafo oo markaasi aad iyo aad markaasi loo adeegsado wixii halkan markii hore iyo beentii halkanba lagu sii beertay, maan iraahdo lagu beertay. Marka qabsashada labada albaab ee badda cas iyo dee xabashida oo dee markii hore baan weligoodba isqarinin la iyo inay badday aadaan, xabashiduna ay leeyihiin beta Israel. Marka loo adeegsado Sheekh Isaxaaq runtii wuxuu xambaarsanahay amba personificationkaasi amba qofeyntaasi beenta ah waxay xambaarsan tahay hamiga geeska, hamigay dadku ay ka leeyihiin geeska, Yuhuudduna ay ka leedahay geeska, xabashiduna ay ka leedahay geeska, ee in la aado ya badda cas, ya in la aado badda cas. Marka Sheekh Isaxaaq in lasoo siyaarto iyo in la ranjeeyo xabaashiisa iyo anu waxaaban isleeyahay Sheekh Isaxaaq iyo qabiiladan badankood waxaa naga sii jecelba bilow dadyoogan baddan doonaya inay aadaan. Marka waxa weeye taasaa sii qodaysa. Soomaalidu weligeedba way ishayn jirtay, gabayo waa la isku tirin jiray, buranbur waa la isku tirin jiray, waa la isku caayi jiray haddaad doontaan, balse waayahan dambe sida aadkiyo aadka loo kala dhintay ee loo kala dilayo ummadda, dee fara kalaa nugu jira. Anaguma intaasaaban managaaba u xiiqi laheenba qabiilada, dad kalaa kasii xiiqsan. Miyaad u fiirsateen marmar Soomaalida oo intaasoo qorshe ku bixinaya oo dadku ma badaalayaan? Dee way kaa lacag badan yihiin, hamigiiyo maxaan ku rahdaa jaceylka dee loo qabo maan iraahdaa Sheekh Isxaaq, balse wuxuu xambaarsanahay Sheekh Isxaaq iyo qabiiladani waxay xambaarsan yihiin iyo Habar Xabusheed iyo Habar Awal iyo qabiilo kale iyo inay waxaasoo dhan ay xambaarsan yihiin, dee Soomaali way ka badanta, maanagaa waxaasoo dhan karayna oo samayn lahayn. Marka waa gaf baana u arkaa in mar walba la iraahdo Soomaalidu qabiil kama korayaan, qabiil bay isku dilaan, qabiilino itaalba uma hayno. Waxaa soo midhanay dadyow kale oo hamigooguba iyo hawo kale ku jiro, toodii iyo siyaasadoodii dhuleed, dadeed, qowmiyadeed ayaa hamiyeynaya markaasi oo doonaya inay ka soo dhex mariyaan qabiiladeennii hamigoogii siyaasadeed ee dhuleed iyo hantiyeedba de. Marka waa gef weyn mar walba in farta lagu soo fiiqayo Soomaalida la iraahdo balaag weli kamay kicin qabiiladii, oo annaga iyagaaba naga jecel qabiilkii, ya iyagaaba ranjeeya maalin walba ina qabuurahaas anagaaba aragno. Marka inaynu kala saarno wixii dhaqanka iyo wixii siyaasadda oo anagu aynu isku dilin waxyaalo aan dee anaguba heerkaasi maynu gaadhayn, wayaan aad iyo aad qabiilkii dadka u kala fogeynaya. Marka wixii dhaqana oo ba laysku tiriyo gabayada amba laysku buraanburkii iyo waxyaaladaas oo dhan iyo caroosyada iyo waxyaaladaasi loo adeegsado, hadday noqoto xaflado, hadday noqoto waxyaaladaasi dee dhaqana oo dhaqan oo Soomaalidu way leedahay, iyo siyaasadan foosha xun leh ee tactiga wadata ee dadkii isku sii kala diraysa, dadkii kusii kala dilaysa, oo Soomaalidiina Sheekh Isxaaqna kale dadkani uma eeko Soomaalida kale, oo dee propagandadiina xagga dambe socoto, lacag badan ay ku haystaan oo barnaamijyo badan laga sameeyo Sheekh Isxaaqo, oo dadyoga xitaa la iraahdo dadyow la helo hadhowna iraahdo anagu umaba eekin, maxaan ku iraahdaa, markii horeba waynu ogeyn inaan u eekin Soomaali Waxaasaan lagu xunahay, waxaasanana nacam systemkii, isla systemkii Yuhuuddu ay u adeegsatay ee siday usoo gasho Palestina ay tiraahdo de waana lasoo xasuuqay iyo waxaas, waana la nacaya iyo waxyaaladaasi, kadibna dhul lagu siiya halkaasi, ayay tabtiina hadkan Yuhuuddu ay joogto dadkaasina ay u adeegsanayaan siyaasadaasi oo ah de waa la xasuuqay iyo waxyaaladaasi. Marka waxaad arkaysaa inay waxyaaladu ay isla xidhiidhayaan, iyadoo mar walba laga fikirayo, ay ka fikirayaan hamiga ay leeyihiin, ay ka leeyihiin dhulkeena. Soomaalidu waxay dareemaysa waxaasi dadka shaqadooda ma, balse dadyogaa lagu abuurayaa waxyaaladaasi. Idinkuna waa inaad saas oo kale aad tirahdaan, idinkuna waa inaad san oo kale aad tirahdaan, anoon dafirayn wixii dhacaya, anoo dee nacam xaqirayn wixii dhacay. Marka geeskan, albaabkan iyo albaabkaasba in markaasi lagu qabsado ya ay qabsadaan Yuhuuddu, anagoo naloo soo dhex marayo, anagina iskala dilayno, iyo qabiilada lasoo marayo iyo xabashidoo soo mari doonto dhulkii Xabar Xabusheed oo halkaasi reeraha Xabusheedka ka dhashay oo aada loo caawiyo, oo kuwii Soomaaliyadda yaree miskiinta ay, inkastoo dee wax walbaba beenay yihiin, laakiin kuwii aan danta laga lahayn iyo dhulkii ay deganaayeen kuway Soomaaliyaddu ay dhashay, oo markaasi lagu dul dowladeeyo, kuwii Xabasheed kor loo qaado iyo waxaasoo dhanna waa dee sistemada qabiiladeena. De waa waxaa qaarba gebigoodma baadhina, balse qaar baa dee sidaasa kolley. Oo markaa dagaaladan qabiilkii iyo qabiilkii iyo naceebkii waxaasoo dhan Soomaalida waxaan ka leeyahay ha ku dhex laaqmina, ha isdhex yaacina. Dadkan siyaasad bay leeyihiin, hami bay leeyihiin, nin tashadayna ma tacab yara. Idinkuna dadyooga soo socdayna waana laga dambeeyaa. Dadyooga soo socda waxyaaladan oo kale waa inaad ka qabataan halista leh, waayo berri shaki badan iyo dhibaatooyin badan ayay noocan buugaagtaana iminka lagu leeyahay sidii Frankenstein, it's alive, oo soo noolaaday, iminka qabuurtii waabay hadlaysaa. Waa dhibaato. Waayii hore dee waxba lama oranayno, halkaasuu iska dad baad iska rajayn jiray oo dadyo masaakiin oo aabadoona dee iska ya halkaasi iskaga duceysan jiray oo hadda waxaa lagu leeyahay uu gabayaya ya uu gabyaya. Marka dadkii hadda ma safaadayaan, idinkuna waa inaad xaqiiqadaad ugu timaadaan oo run aad isku sheegtaan oo beenta aad ka fogaataan. Ya. Haddii laleeyahay hadda wuu heesayaana, hadda inay fikrado wuxuu hayaa diimeed oo intan oo dhanna dadka hamiga kalena aynu garanayno, dee buugaagtiisa markaasi markuu kasoo dhigo fikradihiisa kusoo lagu soo daabacayo, sidan uu oran jiray, waxaanuu ka qabay Yuhuudda, waxaanuu Ilaahay ka qabay, waxaanuu Xabashida ka qabay, waxaanuu sidan uu dareemayay, kanuu arkayay, waxaanuu tiriyey, maamaadan uu leeyahay, gabaganuu tiriyey. Dee waa dhibaato, waa dhibaato. Dadka waxaan xambaarsanna markaynu garanayno waa dhibaato. Marka xabaalaha dadkii ku jiro dadka ku daaya halkaas. Sheekh Isxaaq uu dhintay, halkiisaasi ku daayay. Inkastoo beenay tahay oo Soomaalida aan la marinayn, dee bilow qaar baa garanaya, balse anu waxaan leeyahay dadyooga nagu xiga iyo weliba dee jiilalka yaryar iyo jiilalka soo socda, waxyaaladaynu arkayno aanu ka qabanno intay goori goor tahay, waayo dadka naga dambeeya hawshu aad iyo aad iyo aad bay ugu adkaan doontaa. Ya wax badan oo buugaag badan oo Soomaalidii maanta ay ku daawatay inay waxaasoo dhan dhulka hadhow ay ka xaaqaan bay noqon doontaa, dhibaato badan bay noqon doontaa dhalinyarta. Ya oo markaa buugaag Sheekh Isxaaq ya fara gacmaha saasaan leeyahay, Sheekh Isxaaq qoray oo beentaasi qortay oo tabtii ChatGPT-ga hadda kule qufacayo oo lagu leeyahay qof qof isku ekeysiinaya dareenka dadka dantaale, fikradaha dadka dantaasi kale, Sheekh Isxaaq, gabayada iyo maahmaahyada dadka dantaasi kale, dee waxyaalo badan buu Sheekh Isxaaq markaasi xambaaraya. Waa dhibaato, ya waa dhibaato. Marka haddaynu garanayno ummadaha iyo qoomiyadaha ee caalamka. Marka walaalayaal, halistaasaan arkayaa, iska fogaada sheekooyinkaasi. Dadyowga soo socda weeye dadkaasi maanta af male, dadka soo socdaa mustaqbalkeena, jiilalka soo koraya, kuwa berri, kuwa naga dambeeya, af male, idinkaa u hadli karaya maanta, gacmana male, idinkaa wax u qaban karaya. Marka berri markay ay helaan intaasoo buugaago iyo caruur badan oo laga yiri fikirkan uu ka qabay, wax badan buu ka qabay, aanad garanaynba wuxuu yahay, maxaad uga qaban weyday? Waad joogtay maalintaas.
Marka la yidhaahdo waxaan oo dhan buu tiriyey ee shaki la geliyaha gabayaadayni waaweynaa, ya waa dhibaato. Marka waa idin soo salaamaya. Waxaan idin leeyahay ka foojignaada, ummadaha soo socdana ka qabta, Soomaalidan kalena ka qabta. Soomaalina waxaan leeyahay idinkuna heedhe ya Ilaahay aa idinla qabto. Waa idin soo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.